الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, siba dhaxalkii ayaynu ku jirnay. Waxaynu in yar ka bilownay axkaamtii dhaxalka awowga iyo walaalaha. Waxay culimmadu inoo soo sheegeen in xukunka iyo dhaxalka awowgu marka uu keli yahay ee walaala aanu la joogin way inooga soo hadleen. Walaalaha markaanu awow la joogine xukunkoodii iyo dhaxalkoodii way inooga soo hadleen. Halkan laakiin waxa ay ku sheegayaan xukunka awowga iyo walaaluhu dhaxalka marka ay kulmaan ee ay wada joogaan. Waxaanay yidhahdeen culimmadu, awowga iyo walaaluhu marka ay kulmaan qaabka ay u dhaxlayaani qur'aankana kuma soo aroorin, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalamna kuma soo aroorin oo kama sugnaanin. Laakiin xukunkaasi wuxuu ku sugnaaday ay ku dhaxlayaani saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ijtihaadkoodii, maadaama oo nas kitaabka iyo sunnaha ayaanu jirinna, aqwaashii saxaabaduna way isku khilaafeen. Asxaabulmadaahibna khilaafkaa saxaabada dhexdooda ka yimi ayay ayaguna ku kala qaybsameen, oo jumhuuru ahlilcilmi sida ay ahlucilmigu u badan yihiin, oo ah madhabka saxaabiga weyn ee Sayd ibnu Thaabit, a'immadana Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo saaxiba Abi Xaniifa oo Maxamed ibnu Xasan iyo Abu Yuusufa iyo jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tegayaan inay sidaynu tilmaami doonno ay u qaybsanayaan, waxoogay haba ku kala duwanaadaan, laakiin inay awowga iyo walaaluhu dhaxalka qaybsanayaan oo ay wada dhaxlayaan. Halka in badan oo saxaabadii ka mida asxaabulmadaahib, Abu Xaniifa, imaamka Musani iyo saaxibu Shaafici, waxay qabaan iyagu inuu awowgu sidii aabbaha oo kale uu yahay oo walaalaha uu xijaabayo. Waxay yidhahdeen culimmadu markaa, walaqad kaana asaxaabatu waxay ahaayeen radia allahu canhum, ilaahay ka raalli ahaadee, yatahayabuuna kuwa ka haybadaysa alfutya inay ka fadwoodaan ay wax ka sheegaan fii miiraasi aljaddi waalikhwa, dhaxalka awowga iyo walaalaha. Wayatawaqawna, waana ka dhowrsanayeenoo waa iska ilaalinayeen alqowla fiihi, inay wax ka yidhaahdaan. Wa ruwiya can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: man sarahu, ka uu ka farxinayo ee uu farax gelinayo, an yaqtaxima, inuu galo jaraahiima jahannam, jahannamo usuusheeda iyo gunteeda inuu galo, falyaqdi bayna aljaddi waalikhwa, awowga iyo walaalaha una kala xukmiyo. Yaqtaxima, yadkhula jaraahiim, waa jaraahiima jahannam, waa usuula jahannam ayaa looga jeedaa. Wa jurhuumatu shayina asluhu, waa shayga asalkiisa ayaa la yidhaahdaa. Wa ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuudna waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi: saluunii can cudalikum, masaa'ilkiinna iyo waxyaalaha idinku adag i weydiiya ee mushkilaadka idinku ah, watrukuunii, iga tagoo iga daaye, min aljaddi, awowga. Laa xayaahu allahu, ilaahay wax ma siiye, walaa bayaahu, ilaahay ma reebe, iga daaya aniga awowga ah. Cudalikum waa mushkilaati umuurikum, arrimihiinna wixii ishkaal iyo madow ku jira ee aan caddayn. Jamcu cudla, cudla ayaa cudal lagu jamciyey, waa quraf iyo qurfa oo kale. Laa xayaahu llaahu, laa mallaka, wax ma siiyo, laa bayaahuna laa abqaahu, ma reebo weeye, walaa actamadahu, ma cuskado.
Waalqaradu min dalika kaana waxaa looga jeedaa atadajuru. Atadajuru waxa weeye ka diiqadood min sucuubati xukmihi, xukunkiisa adkaantiisa ay ka diiqadoonayaan, laa xaqiiqata ducaa caleyh, ee habaar xaqiiqo habaar ay habaarayaan maahee, waxay markaa tadajur iyo markaa ka cidhiidhiyoonayeenuun oo ay ka diiqadoonayeen xukunkiisa oo markaa hore dee adkaayoo aan caddayn. Wa ruwiya can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu, waxaa laga wariyay annahu qaala inuu yidhi bacda an dacanahu Abulu'lu'a, ninkii Abulu'lu'a majuusiga ama nasraaniga ahaa, markii uu wareemay isagoo salaad subax ku jira, wa xadaratu lwafaatu, geeridiina ay ku soo xaadirtay: ixfaduu canii halaathata ashyaa, waxa iga xafidaan, iga qortaan, iga qabataan saddex arrimood. Laa aquulu fi ljaddi shay-an, dhaxalkaa awowga anigu waxba ka odhan maayo. Macnaha wax la cuskan karo awowga iyo walaalaha wax wuu ka yidhi oo waa la hayaayo, laakiin wax la cuskan karo oo aan idinka odhanayaa ma jiro. Walaa aquulu fi lkalaalati shay-an, kalaalada qofka aan asal iyo farac toona lahayn ee dhintayna israaxba idinka odhan maayo. Walaa uwalli calaykum axadan, qofna anigu madax idinka dhigi maayo, madaxdiinna idinka ayaa dooranaya. Waxay leeyihiin culimmadu, saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maadaama oon kitaab iyo sunna toona ku soo aroorin, waxay aada uga haybadaysan jireen oo ay ka baqan jireen inay ka fadwoodaan dhaxalka awowga iyo walaalaha. Aadna waa isaga ilaalin jireen inay wax ka yidhaahdaan. Cali bn Abi Taalib baa laga warinayaa, qofka ay farax gelinaysa inuu jahannamo gunteeda iyo usuusheeda galo, jadi iyo ikhwaha kala xukmiyo. Cabdillaahi bnu Mascuud baa isna laga warinaya inuu yidhi: wax kastoo idinku adagi weydiiya, laakiin awow iyo dhaxalkaa walaalaha un aniga hay weydiinina. Cumar bnu Khadaab baa isagana ay leeyihiin xilligaa markaa la dacniyey ee uu ku dhacay markaa dee khinjarkii ama markaa tooridiiba ay ku dhacday, geeridiiba ay ku timi, ayuu markaa yidhi: saddex shay iga xafidoo iga qabta, anigu arrimaha awowga waxba ka odhan maayo, kalaalada iyo ka asal iyo faraxla-aan intayna waxba ka odhan maayo, cid aan idiin magacaabayo madax idinka dhigayaana ma jirto. Arrintaana waxa weeyaan maadaama oo aan kitaab iyo qur-aan midnaba ku soo aroorin, maadaama oo markaa la yskuna khilaafay, maadaama oo dee dhaxalku oo arrimihiisu iska adag yihiin oo cid dhaxal la siinayo, cid la seejinayo, yacni arrimihiisu ay aad iyo laxaad u adag yihiin, saa daraaddeed bay markaa uga cabsanayeenoo uga diiqadoonayeen. Amaa naxnu innaga miyaa bay dhahay culimmadu, falan nakhuuda fii xukmi aljaddi waalikhwati mujtahidiin, innagu dhex dhumban mayno oo dhex geli mayno xukunkii awowga iyo walaalaha innagoo ijtihaadayna, walaa muqtaximiina, annagoo markaa dhex gelayno dhex quusaynana dhex geli mayno. Wa innamaa naquulu daalika, kaa waan odhanaynaa, mutabiciina, annagoo raacayna madhab alimaam Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyhi, ilahay naxariistiisa korkiisa ha ahaatee, madhabkaa Shaafici wixii uu ka qariray annagoo raacayna un baan saa odhanaynaa, iyo wamaa taqarara, wixii sugnaaday cinda culamaa'i madhabihi raximah llahu tacaala ajmaciin, wixii agtooda ku sugnaaday ayuun baan odhanaynaa. Waxay leeyihiin culimmadu markay sidan uga hadlayaan ay axkaamtan inoo soo bandhigayaan, waxay leeyihiin annagu maanta ku ijtihaadi mayno arrimihiisana, si markaa dee golokafuula markaa u dhex geli mayno, bal waxaan raacaynaa uun madhabka Imaamu Shaafici iyo wixii culimmada madhabku ay taqriiriyeen. Fa naquulu wabillaahi towfiiq, waxaan odhanaynaa markaa Ilaahay bay waafajintu xaggiisa ahaatee, xaalaatu ljaddi maca alikhwa fi lmiiraas, xaalooyinka awowga iyo walaaluhu xagga dhaxalka. Liljaddi maca alikhwa, awowga iyo walaalaha la jirkooda waxa u sugnaaday walaalihii alashiqaa, ashiqada ahaa ay aabbiya hooyaba wadaagayeen qofa dhintay, ow liabin ama aabbown ay wadaagayeen, dukuuran kaanu aw inaasan, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaane, xaalataani waa laba xaaladoodun. Alxaalatu aluulaa an laa yakuuna macahu wa macahum Isaga iyo ayaga la jirkooda inaanu ahaanin saaxibu fardin, mid faral wax ku dhaxlaa, ka zawjatin wa bintin aw zawjin wa jaddatin masalan, xaas, inanu meydku dhalay, ninkii haweenayda qabay, ayay, kuwaasoo kale waa inaanay la joogin. Alxaala athaaniya an yakuuna macahum saaxibu fardin, inuu la jiro mid faral wax ku dhaxlaya, ka zawjatin wa bintin iyo wanaxwihimaa ba weeyaane. Waxay leeyihiin culimmadu awowga iyo walaalaha marka ay wada jiraan, walaalahaasi ama kuwii ay meydka aabbiya hooyaba wadaagayeen ha ahaadaan, ama kuway aabba u wadaagayeen ha ahaadaan, ama kuwo markaa lab ha ahaadaan, ama kuwo dhadig ha ahaadaane, laba xaalo ayay marka hore leeyihiin. Labadaa xaalo waxa weeye in aanu la jirin cid faral wax ku dhaxlaysaa, ee ciddan dhaxalka qaybsanaysaa una yihiin awowga iyo walaalaha una yihiin, sida iyadoonu la jirin xaas oo kale, ama inanu meydku dhalay, ama ninkii haweenaydu ay ka dhimatay, ama ayeydii masalan tusaale ahaan. Kuwaasoo kale waynu sheegi doonaa inta suurtagalka tahay inay la kulmaane, waa inaanay la jirin. Xaaladda labaadna waxa weeye inuu saaxiibu fardin la jiro, mid faral wax ku dhaxlaya ayaa la jira, sida xaas iyo inan iyo wixii la midka ahaa. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegay xaaskiisii ama iyo inanuu dhalay ama hablow dhalay iyo walaalo iyo awow. Taasina waa xaalad. Axkaamu alxaalati aluulaa, xaaladda hore haddaba axkaamteeda. Liljaddi fii hadihi alxaala, axkaamu alxaalati aluulaa, xaaladda hore axkaamteeda. Liljaddi fii hadihi alxaala, awowgu xaaladan maca alikhwa markuu la jiro, xukmaani, laba xugun ayuu leeyahy, oo yaakhudu bilafdali lahu minhumaa, uu ku qaadan kooda u fadli iyo dheeraad badan. Alawalu hulusu jamiici tarika, waxa uu meydku ka tegey dhammaantii saddex meeloodoo meel, idaa kaana khayran lahu, markuu kaasi u khayr badan yahay. Athaani, ka labaadna, almuqaasama, waa la qaybsi, idaa kaana daalika khayran lahu, markuu uga fiican yahay kaasina, min huluthi ilmaali, xoolaha saddex meeloodoo meel. Waljaddu yuqaasimu likhwa, wuu la qaybsadaa, ka akhin dakarin, sida walaal laboo kale. Wa yaakudu macahum, waxaanuu la qaataa, mithla xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdooda ayuu qaataa marka ay habla la joogaan. Haadaakaasina idaa kaanuu ashiqaa'u liabin, markay yihiin kuwa ay aabbiya hooyaba wadaagaan, walaalu weeye meydka, ama aabba unay wadaagaan, dukuuran aw inaahan, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan. Ama alikhwa min alum, walaalihii xagga hooyo, falaa xada lahum cala aljaddi fi lmiiraah, wax dheefahoo ay dhaxalka ku leeyihiin la jirka awowga ma jiro, bal yaxjubuhum, isagaa xijaabaya oo isku gudbaya. Waqad mara bayaanu dalika, caddayntiisuna waxay kugu soo martay fii mowduuci alxajbi, mowduuca xajbiga ayay kugu soo martay. Waxa uu leeyahay sheekhu, xaaladdaa hore ee marka aanu saaxiibu fardin la joogin, cid faral go-an wax ku dhexlaysaa marka aanu la joogin, awowgu wuxuu leeyahay xaaladdaa laba xugun, laba siyoodunbuu wax ku dhaxlaa oo marba uu qaadanayo ta isaga u fadliga iyo khayrka badan ee u dheeraadka ah. Xaaladda hore mar wuxuu qaadanayaa hantidii qofkaasi uu ka dhintay saddex meeloodu marka loo qaybiyo meel, hantidii oo dhan saddex meeloodoo meeshid buu qaadanayaa markay taasi u fiican tahay weeye. Marka labaadna ama xaaladda labaad ama xukunka labaadna waxa weeye inuu walaalaha la qaybsado oo la qori rito. Waa markay taasi uga khayr badan tahay saddex meelood oo meel maalka inuu qaato, markay uga badan tahay inuu walaalaha la qaybsado, si walaaloo kale ula qaybsadaana la qaybsigaasuu wax ku qaadanaya. Awowguna sidaynu ognahay walaalaha waxbuu la qaybsadaayoo sidii walaal laba oo kale ayuu ula qaybsadaayo, haddii ay isaga iyo inan keliya yihiin way kala badhanayaanun.
Haddii isaga awowga iyo inana yihiinna, isaguna laba qori ayuu qaadanaya, laba madax buu noqonayaa, inantuna hal madax bay noqonaysaa. Walaalaha isaa wuxuu wada dhaxlayaana waa kuway aabbiya hooye meydka wadaagaan ama aabba unay wadaagaan, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan. Haddayse yihiin walaalo xagga hooyo oo ay meydka hooyo un ka walaala yihiin, wax dheef oo ay dhaxalkaa ku yeelanayaan awowga la jirkiisa ma jirto, bal awowgaa xijaabaya. Arrintaana hore ayaynu soo marnay. Haddaba afdaliyatu lmuqaasaba liljaddi, u fadli badnaanta la qaybsigu awowga markay u fadli badan tahay. Wa takuunu lmuqaasaba, la qaybsigu waxay noqotaa afdala liljaddi, awowga mid u fadli badan, wa anfaca lahu, uga nafci badan, min athuluthi, saddex meeloodoo meel. Wadaalika kaasina fii ma idaa kaana alikhwa, waa markay walaaluhu yihiin aqala min midlayhi, labanlaabkii markay ka yar yihiin. Wayasduqu haadaa fii suwarin hiya, waxaanay ku rumowdaa arrintaasi suurooyin shana hoos soo socda. Waaxid, jaddun wa akh, fa nisfu lmaali lahu, isagu sugnaaday, wa nisfuhu ka kalena lilakhi buu sugnaaday. Itnayn, jaddun wa ukhtun, awow iyo ayey iyo inan ay weydka walaala yihiin, lahu thuluthaan, thuluthaan buu yeelanayaa, walaha thuluth bay iyana yeelan. Talaata, jaddun wa ukhtaani, awow iyo laba hablood ay meydka walaala yihiin, lahu nisfu ayuu yeelanayaa, walilukhtayni anisf, labada habloodna nis bay qaadanayaan. Arbaca, jaddun wa halaathu akhawaat, awow iyo saddex hablood ay meydka walaala yihiin, lahu khumusaani, shan inta loo qaybiyo laba shan meelood ayuu qaadanayaa, walikulli waaxidatin min alakhawaatina khumusun, shan meeloodoo meel bay qaadan. Khamsa, jaddun wa akhun wa ukhtun, waa awow iyo walaal iyo inan ay walaala yihiin, liljaddi sahmaani baa u sugnaaday, walilakhina sahmaani baa u sugnaaday, walilukhtina sahmun waaxidun, hal qori ayay leedahay. Waxay leeyihiin culimmadu, la qaybsigu awowga waxay u fadli badnaataa oo ay uga nafci iyo maal badnaataa thuluthka marka ay walaaluhu labanlaabkiisa ka yar yihiin, labanlaabkiisa markay ka yar yihiin. Waana shan suuro keliya oon mid lixaad lahayn. Waa awow iyo walaal. Mayd baan indoo wuxuu ka tegey awowgii iyo walaalkii, dee way kala badhanayaanun, ilainka akhin dakarin buu la qaybsanaya, waataynu nidhi. Masalada waa awow iyo hal inan, dee waataynu nidhi yaakudu macahu mithla axdil unhayayni, isaguna saddex inta loogu dhisaa buu laba qori qaadanaya, inantuna hal qori bay qaadan. Lahu thuluthaan walaha thuluth, isaguna saddex meelood labuu qaadanaya, iyana saddex meelood meel bay qaadan. Masalada saddexaad waa awow iyo laba hablood oo ay meydka walaala yihiin, dee labada habloodna hal madaxunbay isku noqonayaan, isna waa madax, isaguna kala barh buu qaadan, labada habloodna kala barh bay qaadanayaan. Masalada afraadna waa awow iyo saddex hablood oo ay meydka walaala yihiin. Markaad isaga laba madax ka soo qaada iyo saddexdooda shan bay noqonaysaa. Isagu markaa laba khumus buu qaadanayaa, shantaa marka loo qaybiyo laba khumus buu qaadanayaa. Hablihiina saddex khumus bay, midiba khumus ayay qaadanaysaa, shan meeloodoo meel, isna shan meeloodoo laba ayuu qaadanayaa. Masalada shanaadna waa awow iyo walaal lab iyo walaal dhadig. Markaad madaxooda eegta, inanka iyo awowga laba madax baa laga soo qaadaya, waa afar, min laba madax waa afar, inantana hal madax waa shan. Marka awowgii laba qori buu qaadanayaa shan inta loogu dhiso, inankiina laba qori buu qaadanayaa, inantuna hal qori bay qaadanaysaa. Shantaa masalo muqaasamada iyo la qaybsiga ayaa uga khayr badan inuu saddex meeloodoo meel qaato. Afdaliyatu thuluthi liljaddi, marka ay thuluth inuu qaataa ay u fadli badan tahay, ay u nafci badan tahay. Wa yakuunu thuluthu tarika, tarikada iyo hantida laga tegay la dhaxlayo saddex meeloodoo meesheed waxay noqonaysaa afdala liljaddi, awowga mid u fadli badan, Wa anfaca lahu min almuqaasama, oo la qaybsigana uga nafci badan, idaa kaana alikhwatu akhara min midlayhi, marka ay walaaluhu labanlaabkii ka badan yihiin. Mar hadday labanlaabkii ka bataan, hulusulmaal ba u fadli badan. Walihadihi alxaalati suwarun kahiira ayaa u sugnado. Minhaa waxaa ka mid a waaxid jaddun wa halaathu ikhwa, awow iyo saddex inanay walaaliyihiin meydka. Falow akhada bilmuqaasama, hadduu qaybsi wax ku qaato, lakaana xaduhu rubuca tarika, dheefdiisu waxay noqonaysaa tarikada afar meeloodoo meel. Wa huwa aqalu min athuluthi, waa ka yaryahay, fa yaahudu thulutha buu qaadanaya, liannahu anfacu lahu, kaasaa u nafci badan. Itnayn jaddun wa akhun wa halaathu akhawaat, waa awow, hal inanoo ay walaal meydka yihiin, saddex hablood ay meydka walaal yihiin. Kadalika fii hadihi suura yakunu thuluthu anfaca lahu, thuludkaa u nafci badan, liannahu low akhada bilmuqaasama, hadduu ku qaato, lakaana lahu subcaani min atarika, tarikadii oo toddoba loo qaybiyey laba ahaanteeda ayaa u sugnaanaysaa, wathuluthu baa akharu minhumaa, labadoodana ka badan. Talaata jaddun wa khamsu akhawaat, waa awow iyo shan hablood ay walaala yihiin meydka. Fathuluthu hunaa ayضa anfacu lahu min almuqaasama, la qaybsiga taas ayaa uga nafci badan. Wa suwaru fii hada alxukmi kahiiratun, way fara badan tahay, hayru munxasira, waana midaan koobmaynin. Waxay dhahay culimmadu mararka qaarkoodna waa xaaladii labaadee thuluthka inuu saddex meeloodoo meel qaato, halkaa isagu kala baxo, wixii hadhayna markaa walaaluhu ay isku hirdiyaan ayaa u fadli badan oo uga nafci badan inuu dhex galuu la qori rito. Waxaana yidhaahdeen masalada daabidkeedu waa marka ay walaaluhu labanlaabkii ka badan yihiin. Mar hadday labanlaabkii ka bataan, waxa weeye inuu isagu saddex meeloodoo meel intuu iska qaato halkaa iska maro, labadaana ay markaa kuwa kale markaa ay isku hirdiyaan ayaa u wanaagsan. Suurooyin fara badan baanay leedahay, suwarkeeduna ma soo koobmaan iyagu oo tire kuma koobna si ay tii hore shan ugu koobnaayeen. Tusaale waxay culimmadu inoo soo qaateen awow iyo shan walaa saddex ay walaala yihiin. Dee iminka mihlayn iyo labalaabkii way ka badan yihiinoo mid bay dheer yihiin. Haddii markaa laba jeesa, yacni saddex jeer bay kusoo labalaabmayaan. Markaa hadduu muqaasamo iyo la qaybsi hadduu doonuu yidhahdo waan la qaybsanayaa, dee afar madax bay noqonayaan, rubuc buu qaadanayaa, thuludkiina way ka yartay. Isaga waxa u wanaagsan maalka inta saddex loo qaybiyo intuu halkiisa qaato inuu markaa iskaga baxo. Haddii ay waxaa kaloo inoogu misaaliyeen awow hal inan ay walaalayihiin oo lab iyo saddex habloodoo ay meydkii walaala yihiin, suuradaas ayadana dee thuludkaa u nafci badan, leannahu muqaasamo haddii la yidhaahdo iyo la qaybsi, isagu waa madax, inankuna waa madaxoo waa afar, saddexda habloodna waa saddex madaxoo waa toddoba. Dee toddobadaas ayaa isagu laba subuc ayuu ka qaadanayaa, inankuna laba subuc buu qaadanayaa, saddexda soo hadhayna hablaha subuc qaadanaya. Markaana waxay ka yar tahay iyana thuludkii. Misaalka saddexaadna waxay dhahay awow iyo shan hablood ay walaala yihiin. Halkanna thuludka ayaa muqaasabada uga khayr badanoo haddii la yidhaahdo muqaasamo isagana laba madax baa laga soo qaadaya iyo shanta hablood oo toddoba ayay isku noqonayaanoo toddoba marka loo qaybiyo dee laba subuc ayuu yeelanayaa. Suurooyinka masaladaasina ma koobaan, waana marka ay mislaynka ama labalaabkii ka badan yihiin. Istiwaau lmuqaasama wa thuluthu tarika, waa isleekaanshaha la qaybsigii iyo thuluthu tarika. Dhowr suuro oo saddexa waxa isku mid noqda inuu la qaybsado iyo inuu thuluth qaataa waa isugu mid. Wa haadaa kaasina inamaa yakuunu wuxuu noqonayaa xaydumaa meesha yakuunu likhwa walaaluhu ay noqdaan milay aljaddi, awowga labalaabkii, milay aljaddi, awowga labalaabkii markay noqdaan.
Wa yasixu haadana fii halaadi suwarin faqad, saddex suuro keliya ayuunbaanay ku ansaxdaa. Waaxid jaddun wa akhawaan, waa awow iyo laba inan oo ay meydka walaala yihiin. Falow akhada bilqisma, hadduu muqaasama la qaybsi hadduu wax ku qaato, lakaana lahu thuluthu tarika, ilan waa saddex mune, tarikada saddex meelood meel buu qaadan. Walow akhada bilfardi hadduu ku qaatona, la akhada thulutha aydan, thuluth ayuu qaadanayaa. Itnayn jaddun wa arbacu akhawaat, waa awow iyo afar hablood ay meydka walaala yihiin. Aydan fii hadihi suura yastawi thuluthu lmaali maca almuqaasama, ayana waa sinmayaan. Talaata, masalada saxaadna jaddun wa akhun wa ukhtaani, waa awow, hal inanoo labo ay walaalayihiin meydka iyo laba habloodoo meydka ay walaala yihiin. Liljaddi fii hadihi almuqaasamati sahmaani buu leeyahay, wa thuluthu lmaalina sahmaani weeye aydan, falmuqaasamatu idan iyo wa thuluthu lmaali siyaani way u siman yihiin. Wa xiina yastawi thuluthu lmaali maca almuqaasama, marka uu la sinmana, falawlaa an ya'khuda thulutha bilfardi, inuu thuluth faralka ku qaato ayaa wanaagsan, waa liquwati alfard, faralka ayaa ka awood badan casabada, wa taqdiimihi iyo horumarinta laga horumariyey cala alcasabati fi lmiiraath. Wa qiila waxaa la yarisu bilmuqaasama uu ku dhaxli. Wa qiila waxaa la yatakhayaru lmufti, muftiga ayaa door qaadanayo, fa yuwarisuhu wuxuu ku dhaxal siinayaa biayihimaa shaaa, koodii alyaaliye kooduu doono ayuu ku dhaxal siinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, mar awowga waxa u sinmaa ama isugu mid noqdaa inuu walaalaha la qaybsado iyo inuu thuluthu tarika qaato. Taasina waa saddex masale keliya, waana marka ay walaaluhu labanlaabkii yihiin. Hadday labanlaabkii ka yaraadaan, waxau idhi muqaasamada u khayr badan. Hadday labanlaabkii ka bataan walaaluhu, thuluthka ayaa u khayr badan. Haddii ay midlaynkii u noqdaan oo isaga labanlaabkii u yihiinna, inuu thuluth wax ku dhaxlay iyo inuu muqaasamo wax ku dhaxlaa waa isugu mid. Saddexda suurana waxa weeye waa awow iyo laba inanay meydka walaala yihiin. Haddii la yidhaha la qaybsadana waa saddex madaxoo min qori bay qaadan. Haddii la yidhaha thuluth waxaa ku qaatana saddex unbaa laga dhigoo mid buu qaadan. Waxaa la midoo masalada labaad ama suurada labaad waa awow iyo afar hablood oy meydka walaala yihiin. Dee isaguna waa madax, afarta habloodna waa laba madax. Haddii muqaasamo la yidhaahna qori unbuu qaadan, afarta habloodna laba qori bay qaadan. Haddii thuluth la yidhaahdana saddex marka loo lix marka laga dhigo, dee isaguna labunbuu qaadanaya, habluhuna afarunbay qaadanayaan min hal hal. Marka thuluthulmaal iyo muqaasamo markaana waa u siman yihiin. Marka ay masalada saddexaadee ay u siman yihiinna waxa weeye awow, hal walaal oo lab iyo laba hablood ay meydka walaala yihiin. Isagu waa hal madax, inankuna waa hal waa isagu waa laba madax, walaalkuna waa laba madax, afar, hablihiina waa laba, waa lix. Markaa haddii aad muqaasamo tidhaahdana dee laba sahmi buu qaadanayaa. Haddii aad thuluth tidhaahdana laba sahmi buu qaadanayaa. Idan muqaasamada iyo thuluthulmaalki waa u siman yihiin taana. Waxaana yidhahdeen culimmadu markaa thuluthulmaal iyo muqaasama ay u siman yihiin, waxa wanaagsan inuu thuluthka faral ku qaato, waayo faralka ayaa dee ka xoog badan casabada, isagaana markaa dee laga horraysiiyey casabada xagga dhaxalka ee faralkaa laga horraysiiyey. Qiila wuxuu leeyahay maya, muqaasabada iyo la qaybsiga ayuu ku dhaxlayaa. Maya, ee kan mufdigaabaa door qaadanaya oo isagu hadba kii uu doono ayuu ku dhaxal siinayaana waa la yidhi. Axkaamu alxaalati athaaniya, xaaladda labaad axkaamteeda. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.